Markii dambe hal mar waxaa dhacday in odaygii gabadha dhalay uu ka war helay dhawaaq gabadhiisii oo dhawaaqayda, waaw, qeelayda. Markuu maqlay gabadhiisii oo qeylayda, wuxuu maagay dhankiima odaygiyaa gabadhii kaa ceejiyo, ceejitiraq ku siiyey, sidee wax u jiraan? War hadda layba aroostahee, ma gabadhiioo xoog u sheegtayoo inti ceejitiraq ku siiyey, maadaama qol ay isku soo xidhaydo odaygan inay agtiisa istaagtaba ay diida, bal gabadhii odaygii ka ceshuu maaga. Laba oday sheekada ha noqoto waayad. Odaygiisuu usii ordaaye, gabadhii iyo ordayda ha ka hor timaadee, odaygii aabbaheed ahaa gacanta ha ka qabato, ha qaylido, af labadiis ha dhawaaqdo, ha dhahdo: "Aabbaheey, aabbaheey wuxuu dila ninkayga, ninkaygii waa dhintay." Wixii deris ahaa ee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon iyo Facebook pagekayga Ayaan Goobdoon. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Sidoo kalena haddaa pagekayga ku cusub tahay, waxaan kaa rajeynayaa inaad follow ii dhahdid. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga iyo Facebookayga. Meel walbo aad joogtiin, waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa mar kale pagekuna yaan ka reebin, waa pagekiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxaan kaa codsanayaa haddii YouTube channelka ay iga daawanaysid inaad pagekaygan Ayaan Goobdoona ku qoran, 7000 iyo abafuu marayaa. Way jiraan pages la iga suubsaday, laakiin waxaa ku aqoonsan kartaa pagekayga 7500 uu marayaa, duusan cawada isbedelin markaa muuqaalka duubaayo. Sidoo kale haddaa pageka igala socotid oo aadan YouTube-kayga aqoonin, Ayaan Goobdoonaa ku qoran, asagana dee waxaan kaa rajeynayaa inaad subscribe ii dhahdid, 140 iyo abafuu marayaa. Aadaana u mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran pagekayga iyo sidoo kale YouTube channelkayga. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa taageeranimadiina quruxda badan, dhiirigelintiina, garab istaagiina, commentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina janno ha ka yeelo. Jasaakum Allah khayran dhammaantiin. Haddii aan u guda galo sheekada maanta aan noo wado, sheekadan waa sheeko jacayl, waa sheeko la rabo idinka in aa maanta ra'yigiina kasoo dhiibatiin. Marka qisadan aad dhammaysatid, labadan lamaane ee isjeclaaday ee labadaba la qiyaamay, ee gabadha aabaheed inkastoo kowdii uusan qiyaamin, laakiinse ninka soo doontay uu qiyaamay, haddana maadaama labadan labadooduba qiyaamo lagu suubiyey, adiga ra'yigaaga haddii sidaanoo kale laguu geli lahaa, marka qisada aad dhammaysatid, yacni qofkaas ma mudan yahay in nafta la dhaafiyo? Inkastoo wax kasta oo dhaco qof bini aadan inaad nafta dhaafisid, dee qof haddaad jecleed qof kaloo aad jeceshaa hele inaysan wanaagsanayn, laakiin bal wixii aragtidaada ah qeybta commentiga iigu soo xariiq oo kasoo bixi commenti. Qisada maanta idiin wada waxay ku socotaa wiil. In badanaa dee wiilashu naga xanaaqaano, waxay dhahaan dee qiso walba waxay ku socotaa gabar. Maanta aniga ubax wato, ubaxa iyo taraaxadeyda xataa way isku egyihiin, maadaama qiso jacayl aan wado. Sidoo kalena qisada jacayl wiilay ka bilaabanaysaa. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Fu'aad. Fu'aad wuxuu kasoo jeedaa, waa wiil reer Sanca ah, dabcan waa Yeman soo maaha? Bal haddaa Yeman iga daawatid, farta soo taag oo waxay dhahdaa adduunka daafaheeda kala duwan in layga daawado waa ogahay, Yemanaan kaa daawadaa. Fu'aad wuxuu ahaa wiil rajannimo iyo agoonnimo kusoo koray, wiil duruufo fara badan soo maray. Aabbihiis iyo hooyadiis waxay geeriyoodeen asagoo 10 sano jiro. Kabacdi waxaa noloshiisa la wareegtay walaashiis oo aada uga weyneed oo xaas ahayd. Walaashiis marka waxay ahayd gabar ninka qabo uusan dhaqaale fiican uusan haysanin, luqmatul caysh ay dhahaan Carabtu, yacni waxay cunaan hadday haystaanba nasiibay lahaayeen. Noloshooda kama aysan badnayn waxay cunaan iyo waxay cabaan inuu ninkeeda soo shaqeeyo. Haddana saastay tahay, walaasheed maadaama walaalkeed maadaama hooyadeed iyo aabaheed ay dhinteen, wadada ugama tegin, abaayo fiican ay noqotay. Walaalnimadana waxa waaye dee qofku dunida intii la joogaa walaalayahay, aakhire haddii la tago dee qof walba camalkiisuu shaqaysanayaa.
Adduunkana walaalnimo waxaa lagu yahay in wax la isi siiyo iyo in la iska warqabo. Walaashaahan ahay, walaalkaahan ahay, wax maanta aniga aan haysto waa ka baahane, waa ka dhimane. Dee taas walaaltinimo lama yiraahdo. Walaaltinimadu waa qofka walaalkaa ah maalinkuu kuu baahan yahay inaad baahidiisa haqabtiri kartid, marka aad ka dhaqaalo fiican tahay inaad caawin kartid walaalkaa, jeebkaaga waxa ku jira inuu kusoo warsan karo ama walaasha. Walaaltinimada dhabtaa waa saas. Dee qabriga haddii la galo, qof walba camalkiisuu la gelayaa. Soo marka Fu'aad walaashiis markii ay la wareegtay, ninkeedii wuxuu noqday nin fiican oo xaaskiisa kuma uusan colaadin in gabadhan ay walaalkiyeed koriso. Adigu wuxuu waqtiga iyo waayuhu isguraba, Fu'aad wuxuu soo gaaray asagoo laakiin aanan waxba baranin oo keliya walaashiis noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo, maxaa la dhahaa, iisheeg, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo keliya intaasay ka caawisay. Waxbarasho uma aysan awoodin. Balse wuxuu waqtigu isguraba, kaamirada inaa hoos ugu jiraa dareema, wuxuu waqtigu isguraba uu socdaba, waxaa la gaaray inuu Fu'aad 16 sano gaaray. Markii uu 16 sano gaaray ayay gabadhii walaashiis ahayd waxay tiri: "Aboowe, hadda kadib waa aada weynaanaysaa oo hadda kadib dee nin 20 jirahaa noqonee, mustaqbalaa u baahanee, aabbaa noqonee, nololaa u baahanee. Marka daruuri waaye in shaqo ama ha yaraato ama ha weynaato inaan kuu raadiyo." Okay uu dhahay, waa uu ku qancay. Duruuftana sideeda dee 16 jira ahee ma shaqaynaayo ma jirto. Wadanka hadda ani aan ku noolahay, canug, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 10 jir ah, 9 jir ah, 8 jir ah, dhinaciisuu kasoo dhicinaa familka, qoyska, macnaha biilkooda. Soo marka waa duruuftu hadba meesha ay ku dhigto. Kabacdi marka waxaa dhacday, Fu'aad gabadhii markay tiri shaqan kuu raadinaa, waxaa jiray abtigood oo nin dhaqaalo leh oo qani ah. Abtigiiya maalinka maalmaha kamid ah raadisay. Waxay tiri: "Abtiyow, waan ogahay inaad dhaqaale haysatid, haddana saastay tahay annaga ma rabno inaan culeyskeena ku saarno, inaan duruufaheena ku dhahno adiga, yacni maxaa la dhahaa, duruufaheena iyo baahideena ha qabtir. Laakiin abti, waxaa kuu soo raadiyey inaa Fu'aad shaqo ama ha yaraato ama ha weynaatee inaa shaqo u raadisid." Waxay tiri: "Si abtiyow beri markii uu weynaado oo nolosha u dabaro oo uusan qofna u baahan, abtiyow, maadaama ganacsi badan aa leedahay, calal aqali dee wiilkan wax kale lagaama rabee, wiilka caawi oo, maxaa la dhahayaa, shaqo u raadi, maxaa la dhahaa, shaqo u raadi." Waayuhuu dha abtigii. Wuxuu dhahay: "Dukaan weyn, supermarket waxaa jiro oo aan qof shaqaale ah uga baahanahay." Waa abtigii. "Shaqaale ah aan uga baahanahay. Marka dukaankaas ayaan wiilkan geynaa, halkaasa ka shaqaysto, bil walbana mushaarkiisa waa siinaa." Gabadhii waxay tiri: "Waayahay, waa ka dhaadhicinayaa, waa uu shaqaysanayaa, diyaaruuna u yahay inuu walaalkee shaqaale kuu noqdo, uu shaqeeyo." Waayahay. Carabtu sideedana ma ahan Soomaalida inta suuraha laga badiyo maaragta la dhahaayo iyo cun iyo cab, markuu qaangaarana naag la isaga guurinayo. Jixin jixaas ma qoraan. Waa laga yaabaa wiilkooda inay caawiyaan, laakiin ninku waa inuu isagu soo shaqaystaa, waa inuu isaga biri ilmihiisa mustaqbalka dabari karo. Adugu alcumuum meel dheeray marka ka fekeraan. Sida wanaagsanaana waxaa ah ninkii damcayba inuu guursado, dee waxaa layidhi af waa kanaa maylika aamay, soo maaha? Ninkii damcaba inuu guursado aroosaa maskiin maahay Soomaalidu tiraahe, waa inuu dee isku filnaado ama aan inuu hooyadiis iyo aabihiis dhibo. Anigu taasaa aaminsanahay. Kabacdi markaa abtigii wiilkii siduu shaqo ku siiyey. Markuu shaqo siiyey oo dukaan uu ka bilaabay abtigan uu leeyahay inuu shaqaale ka noqdo dukaanka, waxaa jiray qisadiisa qaybta yacni aada u dhidhiinka halkaanay ka bilaabane. Dukaanka wuxuu ku yaalay meel yacni iskuul weyn uu ku yaalo. Iskuulkaas waa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Waxaa dhigta gabdho iyo wiilal. Soo markaa dukaanka iyo iskuulku waa isku dhow yihiin. Ardaydu markii ay kasoo rawaxaan xilliga ay guryahooda aadayaan iskuulka, dukaankanay wax ka gada jireen oo maadaama iskuulka uu u dhow yahay. Wiilkan marka Fu'aad ah waa dadka Ilaahay uu u dhaliyay xishoodka, yacni min daraja xishoodka wuxuu ka gaaraa leeyahay in uusan qofka indhaha u dhamaystiri karin, siiba dumarka inuusan fiiri karin.
Wayna jiraan gabdho iyo wiilalba qof Ilaahay xishood u dhaliyayoo aada u xishood badan. Marka waxaa dhici jirtay gabdho aa badanaa wax ka gadan jireen, way la kaftami jireen. Gabar waxaa ugu badneed oo la dhaho Samaara ama Samra. Gabadhaa Samra waxay ahayd gabar qurux Ilaahay qof bini aadan haddii uu siiyey aada u qurux badan, tima dhaadheer, yacni qof dumara intii lagu doorto oo dhan jamaala leh. Qof la dhahayo kale maaragta qofkani ma gacan ku samaysaa ama quruxdii Nebi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam. Hadda markii qurux la dhaho waxaa Nebi Yuusuf oo kalea kugu soo dhacay, maadaama liajligiisba sakiimo ay dumar isugu jarjareen oo ayada Ilaahayba aayad Qur-aan uu kusoo dejiye. Marka gabadhan qurux min darajay ka gaartay, xaafadda ay ku nooshahana gabar nin walbo inay la hadasho ama waqti ay siiso uu jeclaa lahaa waaye. Ayaduna waa gabar firfircoon, laakiin nin walba fursad ma siiso, nin walbo yacni uma jawaabto. Xoogaa waa dadka isla qaab weynoo markii la arkay la dhahayo gabadhan waa gabar isla weyn, nin walba lama hadasho. Kabacdi wiilkaane waxay bilowday in markii iskuulka ay kasoo baxdo, dugsi sare marka form one ay dhiganaysa ama thani, no, awal thani, awal thanawi, ha, awal thanawi. Wixii waaba iga dhumaan, waa duqoobee, ilaan sanado badanaa kasoo wareegtee. Marka gabadhan Samraa iyo saaxiibadee dukaankay in badan wax ka gateen. Wiilkan Fu-aaday gabadhan iyo asxaabteeda foofoodeeyeen. Wiilka waxay aragtay inuusan ahayn yacni ragga furfuran, ragga gabdhaha maxaa la dhahaa isheeg hadallada ku dadarsado ama gabdhaha foodeeyo, dabeecadaas inuusan lahaynay aragtay. Gabadhii marka waxaa uga dhegtay in wiilkii inay furfurto isku daydo, inay tiraahdo adi mar walba markaa wax kaa gadanayno ama aan ku foodeyno ama aan kula kaftamno, maxaa hoos u fiirisaa, maana la hadashid, maana ixtiraantid. Wiilkaana dabeecadiisa iyo xishoodkaaba intaas ka gaaray. Ilaan raggu waxay isugu jiraan wiil xishood badan oo dumarka aan la haasaawin, aanan gelgelin, iyo mid laga yaababa inaan jidka laga mari karin oo dee darjiimada dadka u fariisto, shaqadiisuba ay tahay gabadhii soo socotay, gabadhii sii socota iyo tii baraf loo soo diray iyo tii dukaanka loo diro inuu fiiriyo. Raggaaba kala qaybsama. Ragna waa nin indhihiisuba hoos fiiriyaanoo dumarka aanan ku mashquulin. Wiilkaa marka nuucaasuu ahaa. Gabadhii marka markii dambe in muddaa markay wiilkan wax ka iibsatay, aragtay xishoodkiisa, wayba la dhacdo, wayba ka heshaba. Gabadhii ka helitaan ayba wiilkii u qaade. Dan waxaa dhacday markay ka helitaan u qaade, dumarnimo iyo waxaa qaaday yacni xishood dumarnimo. Gabadh saaxiibadeeday la wadaagtay, waxay tiri: "Wiilkaas Fu-aada waa ka helay, wuu idhex qaaday, waa jeclaaday. Yacni haddana intaa u tago ma dhihi karo waa ku jeclaaday, waa kaa helay ma dhihi karo, waa nin rago, waa aan ka xishoonayaaye. Saaxiibay, maxaan suubiyaa? Maxaa igula tali laheyd?" Saaxiibadeed marka waxay tiri: "U tag, dareensii, calal aqali isku day mar walbo in aad dareensiisid inaad jeceshahay, adigoo afka uga sheegin." Waxay tiri: "Awood uma lihi anigoo dumar ah oo xishood igu dayhaaran yahoo dee inaan nin raga dareensiiyo inaan jeclahay. Waa isaga sabraayaayay tiri, intii ninkan aan dhihi lahaa waa ku jeclahay, inaa isaga sabraa ii dhaanto." Adiga markii dambe waxaa dhacday markii sanad ay sidii gabadhii wiilkii qalbiga ugu hayso, mar walba ay iskuulka kasoo baxdaba ay dhararayso wiilkii inay aragto, ay leedahay mar kale wiilkii ma hor istaagi kartaa, ma arki kartaa, oo ay mararka qaar waxyaaba aysan u baahnayn isaga liajligiis ay jacaylka markii oo maarkino isgaadgaadka uu jiro wax aysan u baahnayn ay wiilka ka gadataa. Adigu ugu dambeyntii wuxuu waqtigu isguraba waxaa la gaaray in sanadka xilligii labada bilood ama yacni xilligii sanadkaba mar iskuulka la xiraayay in la gaaro. Iskuulkiyaa la xiray oo itixaamaada laga qaaday. Wiilkii waagaa ku barye iskuulkii markii la xiray, asagii jacayl waxaa ku soo maaxday, jacayl dhaafay. Alla, gabadhii quruxda badneed mar dambe ma arki doonaa ay wiilkii ka qabatay. Gabadhaana waxay ahayd markii iskuulka laga reebo gabar aanan bixbixin, gurigooda ku eg. Iskuulka iyo dukaanka iyo gurigeedana waxay isku jiraan xoogaa. Wiilkii waxaan maqli jiray kii layga rogaybaa reedyada ku saaro, anna kaama ridi karo. Jacaylkii gabadhu ay u qabtay Mid ka sii daran ouba wiilkii qaadaba, isagiyaaba isceli waaye. Laakiin halkuu ka raadinaahee gabadhii waa waaye. Waxay ka istaagtay marle dib dambe muu arki doonaa, marle indhaha ma saari doonaayo, iskuulkii ma la furi doonaa. Waxaa igu soo dhacayda sheekadii Cilmi Boondhari, Allo kuu naxariiso, markuu Hodan inta qisadooda laga sheekeynayo intuu wax yar jiifsado uu Hodan weyhayo, uu ka shalaynayo. Wiilkii wuxuu ka shalaayay inuusan gabadhii wax u sheegan, in fursado badan ay soo mareen, in badan ay kusoo celcelisay, yacni aragtideedoo hor keentayoo haddana isaga uu ka faa'iideysan waayey. Adigu ugu dambeyntii wuxuu sugtaba oo dhararaba, labadii biloodaa dhammaatay. Kabacdi gabadhii iskuulkii kusoo laabatay, form two-yay noqotay ama galaaska dugsiga sare ee labaad. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, "Daahane agtiisa dafanaa joogo, maray imoodee, Allailehe mar labaad yaysan imoodin, waa inaan gabadhii jacaylkayga u sheegtaa si uusan nin kale iiga qaadin." Markaan wiilkii jacayl jacayl dhaafay aaba galaba. Gabadhii maalin maalmaha kamiduu fursad ku helay, wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo oo wax kuu sheego." Wuxuu yidhi, "Dhegeyso." Waxay tiri, "Waayahay." Maraa la ballamayo xilli ardayda kasoo hormaro inta iskuulka markii lasoo daayo qofka ugu horeeya oo meesha igu imaada noqo. Waayahay. Maalin labaadkii u imaatay, wiilkii halkiiu jaceylkiisii ka bandhigtay. "Gabaryahay Samra, waa kaa helay, waa ku jeclahay, intaasaa kaa qarsanayay jacaylkaagii. Labada bilood xanuunkii aan dareemay ani unbaa og. Mar dambe dhaayo ma saari doontaa oo ma arki doontaa aan ku fakere ee see u aragtaa walaalay macaanto? Jacaylkaygu aan kuu qabana ma aha mid dheeldheel ah. Waxaan jeclahay inaa ilaa iyo heer mustaqbal inaa ani adigu isla gaarno." Gabadhii waxay tiri, soo nasiib maxay ahayd nasiibku, yacni wax meelaan rabay roob ma iigu da-ay, mahmahdii ahayd camal. Qof aad jecleedoo ku yiri dee waa ku jeclahay, mayadaa war jiraa ku aqbalay oo ku ajiibaya. Tiri, "Soo dhawow aboowe, anigaba waa ku jeclaa," ee hoos show ka tiri. Laakiin haddii nin aad adiga jecleed uu ku fahmi waayo, uu asagu jeceyl kuusoo bandhigta, qarikaaga see ku idhi ha sheegin. Kabacdi gabadhii sidii ay wiilkii xiriir iskula yeesheen. Xiriir laakiin waxay lahaayeen qarsoodiya oo labadooda u dhexeeyo, oo ardaydii laga qarqariyo, oo waxaan ku dhahay la qarqarsado jacaylka ma arkinoo xilliga lagu cusub yahana waa la qarqariyaa, waa lala cabsadaa. Waa ogtihiin intii jacayl soo martee iyo intii hadda jilaysee. Ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey marka 3 sano kadib ay gabadhan jaamacadda dhammayso in wiilkan uu soo doonanayo. Wiilkan markuu abtigiis shaqada u bilaabay, intii gabadhan uusan jeclaanin, abtigiis wuxuu ku yiri, "Abtiyow, aniga maadaama bil walbuu mushaar sii jira soomaha." Horta markii ugu horeysay wuxuu noqday sidaan kuugu lisay igumaadan hambeyn muu noqon, oo walaashiisu intuu geeyo wuxuu dhaha, "Abaayo, intaanaa soo shaqeeye ee ii qaatay, intaan yarna anigaa ku noolaana." Walaashiis waxay tiri, "Mustaqbalaa beri ku sugaayo, lacagta aruurso aboo macaane." Waayuhuu dhahay abtigii uu wuxuu ku yiri, "Abtiyow, ii aruuri bil walba inta daruuriga oo aan u baahanaha maahane, inta kale abtiyow adiga meel ii dhig oo ii hey." Waayuhuu yiri abtigii. Kabacdi wiilkii wuxuuba ku fakeraa, lacagna waa ay kuu aruureysaa, nin shaqaystaa tahay, dee gabadhan quruxda badan ooba ku aqbashay haddiiba aad fursad u yeelatid ooba jacaylkeeda aad ku guulaysatid, yaaba kaa nasiib badanba, nin dee nasiibkiisu nasiib dhaafay aaba tahay. Ugu dambeyntii wixii jacaylkii la jilaba, wixii kor la iska ilaashadaba, wuxuu waqtigu socdaba, waxaa la gaaray 3dii sano inay gabadhii dugsi sare usoo dhammaaday, inay tiri, "Hayehe abow, daahane agtiisa dafanaa jooge, isoo doono." Waayo wuxuu yiri, "Im ready, waa aan kusoo doonanayaa." Kabacdi waxaa dhacday in gabadhii ay u diyaar garowday inuu wiilkan soo doonto. Ey haddaa maqashiin, waxa waaye wadankan ku noolahay eeyaa ka buuxee. Gabadha eymaa u xiran ha isdhihnina. Gabadha hadda kahor waxay iisoo qortay ayaanay eymaa kuu xiran. Ilaahow ey ha ii xirin, ey iska daaya, bisad xataa ma xiro kari ani fulaynimadeyda. Eyna ilaahanba ka magan galaba inaan xirto. Hoosuu ka qaylinayaa, daaqada agteedana wax ku duubanaa, marka u dulqaata. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii markay ku heshiiyeen inuu gabadha soo doonto, ayuu wiilkii wuxuu sameeyey abtigiis Uu wuxuu dhahay, abti soo dhawow. Maalin maalmaha ka mid ah gabar heblaayo, gabadha iyo wiilka markaa gabadhaa waxay ku tiri, hebelow, mid u bishaarayso, aabbahaa no aabbahaa, aabbahay iyo abtigaa waa dad ceeshoo milixa oo saaxiibo ah. Haddii abtiga aa iisoo dirtid, waa nin taajiro, dee qof hanti lahoo, aabbahay kelmad kuma soo celinaaye, taasna ku bishaarayso adigoo mudma'inna dareemaysid, ma aragta, xasilooni isoo doonay tiri. Ha ka baqin in lagu yirahdo wiilkan maskiinka ee dukaan ka shaqeeya, war nin taajira abti kuu ahay tiriya, yalla iskeen. Waayuhuu yiri, abtigii u dire. Wuxuu yiri, abtiyo, waxaan rabaa inaad gabadhaas ii doontid, waa jeclahay, intaasoo sanaa xiriir lahayn. Abti, gabadhaas inta ii doontid waa inaad ii keentid. Waayuhuu yiri. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayaa gurigii iyadoo joogto ayaa aabaheed u wacay. Horta gurigii iyadoo joogto ah albaabkii waxaa soo garaacay wiilkan Fu'aad ah abtigiis Jamaal. Jamaala abtigiis marka la dhahaa. Abtigiis markuu soo garaaca, gabadhii farxaad. Wiil aa la soo heshiisa aabihiis hadduu albaabka soo garaaco, maxaa kugu soo dhacaya? Alele, maanta waa lagu soo doonte, waa kuu gashe, wiilkii aa jecleedaa kusoo doonte, wallaahi farxadba meelaa isdhigtid male aa isleedaa, soo maaha? Ileen bahasha waa lasoo wada maree. Kabacdi gabadhii isla markiiba iyadoo xishoonaysa qol isku soo xirtay. Odaygiyaa isla fadhiistay. Kabacdi gabadhiyaa loo wacay, aabba, waa la iga kaa soo doontay, waxaan rabaa in aan kuu faraanti geliyo oo dee ninkaasa iga kaa soo doontay oo ninaa iga kaa soo doontay, marka waa aan ku dhiibay. Aabbo, waa igu kalsoon tahaa umalaynaa. Qofkii albaabka soo garaacana waa ujeeday. Gabadhii farxad waxay tiri, aabbo aqbalayoo ajiibay, ninkii soo doontana raalliyaan ka ahay, maanigaa warkaaga diidi kara? Waayaha sidii aa gabadhii ay ninkii ugu doonan tahay. Kabacdi markii ay dhowr bilood gabadhii sidii ninkii ugu doonan tahay oo leedahay alla ilaah waa kuu dhacatay, aabaheedna wuxuu ku yiri, dhaqan waxaan leenahay, gabadhaydiyey Samra, intaasoo bilood iridda kama bixi kartid, ninaa lagu siiyey, gurigaa isku huurine. Waa dhaqanka show dadka oo Yeman, maxay ahayd meeshii Sanca iyo Sanca Yemanay ka tirsantaha, soo maaha? Saasaan jeclaha, dee adduunka si fiican uma kala aqaanahay, la yaabinin, I'm rebadios. Kabacdi dadkaas dhaqankooda waa sidaasuu yiri, aabba ma bixi kartid. Waayahay, telefoon hadda laiskala hadlaaya ma leh, Facebook iyo adduunye ma leh. Gabadhii meeshii guriga maqbiye ku tahay. Wuxuu waqtigii isguraba waxaa la yiri, aroos isku diyaari gabadhaydiyey. Waayahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbihii gabadhii la fadhiistay ayadoo faraxsan oo isle alla wiilkii Fu'aadaha ale aqalgale way kuu dhaxtay, oo lacag inta la siiye laleeyahay isdiyaari. Aabbihii yiri, soo dhawow gabadhaydiyey, ninka ku soo doontay da ahaan ha ku nicin, ninkaa weynaa ku dhaqi karo. Khudbowba odagii gabadhii u gala. Wat ay tiri, maxaa ka wadaa ninkaa weynaa ku dhaqi karo? Hee, ninka aan ku siiye waa oda Jamaal. Gabadhii madaxay gacmaha saarata, aabba ma waalan tahay? Aabba, wiilka uu abtiga u yahaan la soo heshiiyey, wiilkaasaa waxaa balanteenu ahayd inuu isoo doonto. Gabadhihii warku siiyoo yidhi, wiilkii yaah wiilkii kuma soo doonane, odaygii ayaa ku soo doontay. Midda kalena wuxuu yidhi, wiilkii waa uu baxsaday, magaalada waa uu ka baxsaday, kuma uusan soo doonanin. Odaygan abtigiisa wuxuu ogaaday inaa xiriir lahaydeen oo isjeclaydeen oo aad ku heshiiseen inuu kusoo doonto si uu kuugu ceeb asturo. Odaygiyaa kusoo doontay, odaygan hantida leh la aqalgal. Gabadhii waxay tiri, aabe, ma wiilkiyaa balanti ka baxay? Ma ninkaan jeclaayaa balan iiga baxay? Waagaa ku barya baroor. Walaalihii iyo ayadii iyo waxay u maleeyaan in wiilkii dhalinyarada gabadhii lagu daree, odaygiyaaba lagu daray. Kabacdi waxay tiri, saad jecesha haddaa weysisaa ka badi weysaa la yeelaaye, odaygan taajirka ah waa inaa ka faa'iidaysatid. Odaygii sidii ku aqbashe, lacagaa lagu shubay, guriyaa loo dhigay. Waxaa la yidhi, orodhee, arooska isku diyaari oo soo shoobin garayso. Wareeyow iga aamus, dadaa u sheekeeyhaahe. Kabacdi gabadhii waxay isku diyaarisay inay suuqa aado oo soo shoobin garaysato. Maalin maalmaha ka mid ah, sirmaqabe saaba biyo u celiyaa la yidhi. Gabadhii intay baxday oo suuqa aaday ee waxay kula kulantay wiilkii Fu'aad ahaa ay isjeclaayeen ee la yiri wuu kaa cararoo maalinkii uu kusoo doonan lahaa uu baxsadoo magaalo kale uu ka dhacay, saaxiibkiis.
Intay ka daba oroday tiri, kaalay, inta soo qabata, war ma ogid, ani mii xasuusataa? Suu inta fiifiiriyo fiifiiriyo, markii dambe aqoonsaday. War Samraan ahay, war Fu'aad gabadhay xiriirka lahaayeena ahay, war war ma haysido, musiibo iyo mashaqaa dhacdahee. War wiilkii Fu'aad ahaa inta guur ku heshiinay oo 3 sano oo kaamila iyo ka badan jacayl soo jilaynay, oo aniga iyo asagii aan ku heshiinay inuu xilli hebel isoo doonto, uu magaaladii dhan ka fakaday. Kabacdi odaygii abtigiis ahaa aa si uu iigu ceeb asturo aa isoo doone. Odaygii yaal isii hadda arooska aan u adeeganoyaa. Wiilkii waagaa ku barya, naa mawaalintuhuu yidhi, naa waxaa sheegaysid waa wax kama jiraan, laba kala barida kala warla, Fu'aad waxaas ma suubi karo. Naa Fu'aad war ma ogid, adeer abtigiis aa musaafuriyey, magaalada dhan uu ka masaafuriyey, wuxuuna ugu sheekeeyey gabadhii waa kuu doonay, aabbaheedaa wuxuu ogaaday inaa xiriir lahaydeen, wuxuuna yiri wiilkaas kawaan uga siinaa wiilkaygiio intii la iga kaadili lahaa, orodoo magaaladan oo dhan ka bax, oo magaaladaas kale aa dukaan kale iigu yaalaay, orod halkaas ka shaqayso, gabar kalena waa hele, jaceyl kalena waa hele. Ninkana wuxuu iigu soo hanjabay haddaa gabadhiisa ka hari weysid inuu kow kaa siinaayo. Marka intuu kow kaa sii lahaa, magaaladaas kale waa inaa u guurtid. Saasuu wiilka u guura. Ma dhici kartay tiri, maba dhici kartaba. Wiilkii ii taleefan garee. Taleefanaa wiilkii qararaf laga siiye, war waxaa ila joogto gabadhii aa isjeclaydeen ee Samre aheed. Wiilkii waagiyaa ku barye, wuxuu yidhi indha adeegeeda ma intay saas ii gashay ayba adigu kusoo ag istaagtoo kula hadlee. War gabadhii waa ila joogtaa, iigu dhiib. Wiilkiyaa loogu dhiiba. War aniga waxaa la iigu sheekeeyey inaa carartay oo aad balantii iiga baxday, anna waxaa la iigu sheekeeyey in aabbahaa uu isoo nacay, oo dee adiga haddii aan dib dambe kuula ag istaaga kawla iga siinaayo. Abtigayna wuxuu yidhi magaaladan dhanka carar. Ma saas ahaa? Labadoodii waxay dhaheen waayahay, aniga iyo adiga wadka unbaana kala celi kara ma ogiye, si kale waa mustaxiil in aan u kala go'no. Kabacdi markii labadoodii ay ogaadeen in labadoodaba laba quda loo dhigay, oo gabadhanna la qiyaamay, wiilkana la qiyaamay, maxay sheekadoodii ku dambeysay? Odaygii is yiri wiilka musaafuri ee gabadha guurso iyo odaygii kale ee dhaqaalaha lagu shubay, maxay xaaladooda ku dambeysay? Labadan lamaanana ma isheleen? La soco qaybta labaad.